Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dadkii dhowaanahan ka barakacay dagaalkii ka socday Beledweyne, waxaana uu hay-adaha ka howlgala Beledweyne ku eedeeyey inaysan waxba u qaban dadka barakacayaasha. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Iyadoo ay ku nool yihiin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, dad badan oo soo barakacay oo aan awoodin in ay helaan nolol wanaagsan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo, waxaana uu sheegay in hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan aysan wax u qabanin dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ay ka barakaceen dad aad u fara badan.
Waxaa meeshaad ka timid inuu oo muxuu ahay dadkii danyar tahay buushashka iyo qaxootiga iyo waxyaabaha aad aragteen ku dhex jiray in dhibaato fara badan soo gaarsiiyeen dadkaasi. Waktigan hadda aan joogno, bacyihii hore iyo bustadii u saareed, muxuu ahaayey, buushka u saareed, roobkiyaa la tegay. Dhibaato waxaa soo food saartay kaneeco, biyihii oo wasaq ah. Waxaa kaloo soo food saaray hoy la-aan, inuu wax kor iska saaran ayna lahayn, dhinacii cuntadii oo ka gaabatay markii hore wax oo muxuu ahaa ahay si toos wax u siina ayna lahayn. Hay-adaha Beledweyne ka howlgala waxaan ugu baaqaynaa ina dadkaasi noloshooda hay-adaha caafimaadkale ee iyaga toos u qaabilaano, kuwa nolosha kalenta bini-aadanka ee la daala dhaca iyagana in iyagana hawshaas gutaan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dabagal ay ku samayn doonaan hay-adaha ka howlgala gobolka, kuwa wax qabtay iyo kuwa aan wax qabanin, waxaana hay-adaha kale ee ugu baaqay in waxay u qabtaan shacabka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan.
Inkastoo aan ku dhaliilayn hay-adaha inay iska joogaan magaalada, shaqooyinka ay qabanayeenna ay ka warqabeen maamulko, na leeyahay maalin kastoo dadaa wax la siiyey, dad kaleento qaylanayeen ay yimaadaan, ciddii dhaliishaas ay u samayso oo inta wax bixisa maamulka ogaa waayo. Waxaa annaga aan leenahay cid ku takrifashay wixii loo soo dhiibay hay-addaasi ummadda gaarsii la yidhi, waxaan leenahay in ayada kaligeed ay meel aadisay oon annaga aan waxba aan ka ogeen. Ciddii suurtagal halkaas ay ku noqotane waxaan gaarsiin doonaa cod gaaban iyo cod dheerbo in wixii aya ay soo qaaday ayada jeebkooda dib ay ugu noqdeen. Waxaan xusaynaa hay-ado badan, ama kuwa international ama kuwa local ah intaba, oo ay waxay keeneen cid og cid ay siiyeen iyo cid ay ku daryeeleen, haddii ay daawo tahay, haddii ay lacag tahay, iyo haddii ay hoy tahay, iyo haddii ay tahay dhinaca caafimaadka, waxaasoo dhanbo cid ay siiyeen aan laga warqabin oo maamul la soo marsiinin.
Sheekh Cabdilaahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.